Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aa naga maqlaysaan iyo howl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saako Hoostiina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaa si wada jir idinla socodsiin doona Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi iyo Axmed Khadar Cali. Xubnaha aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Godka adduunka ugu dheer islamarkaana ay maraan tareennada qaaradda Yurub. Waxaa kaloo dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeenna hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka ay ku dhinteen 800,000 oo carruurah adduunka, islamarkaana ay u dhinteen xanuunka oofta. Dabcan dhegaystayaal, waxa inoo raaci doona suugaantii dhextaalka u ahayd barnaamijkeenna Arooriyaad. Suugaanta aad ku maqli doontaan saakana waxaa ka mid noqon doona: Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku dhegaysan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeenna Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Haddii aan soo qabto dhegaystayaal xubinta ugu horreysa iyo barnaamijkeenna Subax Wanaagsan, waxa aynu kaga hadli doonaa godka adduunka ugu dheer islamarkaana ay maraan tareennada qaaradda Yurub. Xubintaasi waxaa inoo soo diyaariyey inoona faahfaahin doona Axmed Khadar Cali.
Mahadsanid Maxamuud. Godkan dhulka hoostiisa mara oo la yidhaahdo Gotar oo dherkiisu yahay 57 kilomitir waxaa laga dhisay buuraha Albis hoostooda, waxaana loogu talagalay inuu saxmadda gaadiidka ka qaado wadooyinka dalka Switzerland. Wuxuu qayb ka yahay hab isku xidhaya tareenada iyo waqooyiga koonfurta qaaradda Yurub. Godkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mucjiso xagga injineerada ah, waxaana dowladda Switzerland ay ku guuleystay inay wakhtigii iyo lacagtii ugu badna ay ku bixiso godkaasi oo ah lacag qiimaheegu ay dhan yahay 12 bilyan oo dollar. Mashruuca dhismaha godkan oo ah ka adduunka ugu dheer hoosna u qodan wuxuu qaatay ku dhawaad 20 sano. Switzerland waxay sheegtay inuu casriyeyn doono gaadiidka xamuulka qaada ee qaaradda Yurub. Mashruuca dhismaha godkan oo ah ka adduunka ugu dheer hoosna u qodan wuxuu qaatay ku dhawaad 20 sano. Dowladda Switzerland ayaa waxay sheegtay inuu casriyeyn doono gaadiidka xamuulka qaada ee tareenada ee dhulka hoostiisa mara. Alaabooyinka iyo shixmadaha kala duwan ee ay qaadi jireen tareenadii wadooyinka mari jiray ayaa hadda u gudbay xagga iyo dhulka hoostiisa, islamarkaasina ay mari doonaan godkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 57 kilomitir. Dhismaha mashruucan waxaa lagu ansixiyey afti laga qaaday dadweynaha Switzerland sanadkii 1992-kii. Heerka dhuunta waa 46 darajo oo sentigrade ah. Injineeradu waxay buuraha hoostooda qodeen 2.3 kilomitir, waxayna burburiyeen 73 nooc oo dhagxaan ah. Intii hawshaasi socotay waxaa ku dhintay sagaal qof oo shaqaale ahaa, waxaana godkaasi laga soo saaray 28 tan oo dhagaxaan ah.
260 tareenada xamuulka qaaday iyo 65 tareenada dadka ay raacaan ayaa maalin walba ka gudbi doona dhuuntaasi, safar qaadan doona 17 daqiiqo oo keliya. Dhuuntaasi waxaa lagu dhisay lacag cashuur ah oo shiidaalka lagu kordhiyey iyo cashuurta wadooyinka oo dadkaasi laga qaaday, waxaana ay dib ugu soo xaroon doontaa muddo 10 sanno gudahood ah. Bangiga Switzerland ayaa waxauu sheegay in faa'iidooyinka dhuuntan ay ka mid noqon doonaan alaabooyinka oo si sahlan isugu gudbi doona iyo dalxiiska oo caalamka si fudud ay dadku isugu dalxiisi doonaan. Adduunka waxaad ku arkaysaa isticmaalka tareenada oo si xawliya ugu soo kordhaya adduunka, islamarkaasina tareenada la casriyeynayo. Wadamada ay ka midka yihiin Etoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa beri dhowad lagu guuleystay in la sameeyo tareen teknolojiyadda ku shaqeyn islamarkaasina elektroniga. Dalalka caalamka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku dadaalaya sidii ay usii horumarin lahaayeen xagga tareenada iyo isticmaalkooga, iyadoo sanadba sanad ka dambeeya aad arkayso iyadoo lagu guuleysanayo tareeno casriya.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi kaga nimaadno godka adduunka ugu dheer islamarkaana ay isticmaalaan tareennada qaaradda Yurub. Xubintaasi waxaa inoo soo jeedinayey inoona faahfaahinayey Axmed Khadar Cali. Markana dhegaystayaal, aynu ku nasanno heesta alkudhigeegu yahay Caynkaad iila weyn tahay. Codkeega macaan waxa aynu ku dhegaysan doonaa Maryan Muusal Ciise Bootaan.
Caashiqaagu cududay jabiya, armaan ciidadiida hirkana qabanba waaya. Armuu caashiqaagu cududay jabiya, armaan ciidadiida hirkana qabanba waaya.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo gudubna heestaasi halkudhigeedu caynkaadii la weyn tahay iyo codka baxsan ee fanaanada Maryam Mursal Ciise Bootaan. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Inagoo markaan dhegeystayaa barnaamijkan hore ugu socon doona, aan soo qabto xubintan inoo xigta oo ah cilmi baadhis dhowaan ka soo baxday kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hartford ee dalka Mareykanka ayaa daafurtay in fikirka badan uu qofku ku keeno xaalad abuuri karta cimri deg deg. Xubintaasi waxaa inoo eegaysa markaasina soo jeedinaya Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi.
Axmedow, cilmi baadhis dhowaan ka soo baxday kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Harvard ayaa daahfurtay in fikirka badani uu qofka ku keeno xaalado abuuri kara cimri deg deg. Cilmi baadhayaashan daraasadan sameeyey ayaa tijaabo iyo baadhis ku sameeyey nudaha maskaxda dad ku geeriyooday da'da u dhaxaysa 60 ilaa 70 sano. Kadibna waxa ay barbar dhigeen natiijada ka soo baxday cilmi baadhis ay ku sameeyeen nudaha dadka kale oo iyaguna noolaa 100 sano. Waxaana u soo baxday in dadka da'da yar ku dhintay ay ahaayeen dadka jidhkoodu ku yar tahay maaddada rasdiga, oy muhiimaddeedu tahay inay yarayso shaqada badan ee maskaxda. Wargeyska Al-Cukaas oo ka soo baxa dalka Sacuudiga oo natiijada daraasaddan faafiyey ayaa cilmi baadhayaasha ka soo xigtay in fikirka badani uu maskaxda ku keeno daal, sababna u noqdo in uu yaraado borotiinka aynu soo xusnay ee rasti. Natiijada daraasaddan ayaa xeeldheereyaashu ku ogaadeen in borotiinka rastin uu sabab u noqdo ugu yaraan inuu caawiyo ka hortagga xanuunka asaasaqa.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay cilmi baaris dhowaan ka soo baxday kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hartford ayaa daafurtay fikirka badan uu qofka ku keeno xaalad abuuri karta cimri degdeg. Xubintaasi waxaa inoo soo jeedinaysa markaasina inoo faahfaahinayay Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi. Maxamuud, inagoo barnaamijkan hore ugu socon doona, xubinta inoo xigtaa maxay tahay?
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in sanadkii 2018-kii ee lasoo dhaafay adduunka ku dhinteen 800,000 oo carruura, kuwaasoo u dhintay xanuunka oo fureenka. Xubintaasi oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna waxaa inoo haya mar kale Axmed Khadar Cali.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in sanadkii 2018-ka 800,000 oo carruur dunida ugu dhinteen xanuunka oofta, taasi oo celcelis ahaan u dhiganta in ilbiriqsi kasta uu ilmo yari adduunka ugu dhinto xanuunkaasi oo wax laga qaban karo. Hay-adda Qaramada Midoobey qaabsan carruurta ee UNICEF iyo hay-adda badbaadinta carruurta ee Save the Children iyo hay-ado kale ayaa warbixin ay xanuunkan kaga warameen waxay xukuumadaha dunida ugu baaqeen inay kor u qaadaan maalgelinta talaalka lagaga hortegaya cudurkan iyo adeegyada caafimaadka ee loo fudinayo dadka xanuunkaasi haleelay. Inkastoo uu yahay xanuun si fudud loo aqoonsan karo, loo daaweyn karo, lagana hortegi karo, haddana weli dhibaatadiisa adduunka way ka taagan tahay. Xanuunkaasi ayaa waxaa laga qaadaa bakteriyo islamarkaasina ku dhacda samabada. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dalalka ay ka midka yihiin Nigeria, Hindiya, Bakistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Etoobiya ay yihiin wadamada ay carruurta ugu badani ay ku dhinteen. Agaasimaha badbaadinta carruurta ee Save the Children ayaa sheegay in carruurta 5 jir ka yar ee adduunka ay sanadkii 15% ka mid ah ay adduunka u dhintaan xanuunkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay talooyin usoo jeedinaysaa wadamada ay carruurta ugu badan ay ku dhinteen ee dalalkaasi aan soo sheegnay ay ilgaar ku hayaan carruurta ka yar 5 jir. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegtay in xanuunkan wax laga qaban karo, islamarkaasina ay dowladuhu ay dhayarsadaan.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa?
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna arooriyaad ee subax wanaagsan iyo saako isniina. Dhegeystayaal, waxaanu dhegihiina kaga tegi doonaa heesta halkudhigeegu yahay Garima Kaa Baxda. Heestaasi waxaa si wada jira inoogu luuqayn doona fanaaniinta kale ah Saalax Qaasim, Xasan Aadan Samatar, Dhabarlow, Aamine Cabdilaahi, Sahre Axmed Jaamac iyo Cadar Axmed Kaahin. Dhammaantee waxaannu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamij midkan la mida ku kulmi doonno, aniga oo Maxamuud Ibraahim Cabdilaahiya iyo Axmed Khadar Cali iyo weliba dhanka farsamada Axmed Cabdirashiid Maxamuud. Sidaas iyo nabadgelyo.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman? Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Kalgacayl gob weeyaan, kiina caagun weeyaan. Hadalkiyo godkiisii ma u garatay xeesheed, mase geedibaha dhiman?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Jacaylkula lee rabaa gacmo furana lagu dhalay. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaanaa noloshiisu waugaar. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Farxad lagu gardaadshaa gabdha loola iman jiray. Ninba midhaha u guran geedkuu yaqaanaa noloshiisu waugaar.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma.
Ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay, anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay, adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma ka godaa? Garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen, garcada wa sheekada haddii aa ku goyseen, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma Kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa?